Qolo fanaaniin baan habeen dhowto kaftano, waxaan ku iri, war dee ganacsigii magaalada oo dhan waxa weeyaan idinkaa qaato, habeen walba meel baa xadhigga laga jaraya. Bal qoladeeda warbaahinta talo maxaa rool u bannaan baan ku iri, waxa weeyaan aanu dee kusoo biirnay. Marka waxay igu yidhaahdeen, dee haddii mashruucii kabaha hadhae, haddaad waxa weeyaan kaas waxa weeye mashruuca kabaha haddaad qaadanayso oo dukaan kabaha furayso, wuu banaan yahay bay yidhaahdeen.
Kaa marka biyaha lagu daro iyo markay dumarku isticmaalaan ba lama gaboobay, sir baa ku jirtee. Meeshaa soo gaadha.
Meheradani waa caafimaadkii iyo udugii oo wada socda. Kusoo dhowaada. Annaga waxyaaba badan oo aad noo qanciyey baa yaala, idinkana waan idin soo dhaweynaynaa.
Dee Cali iyo waxa weeye Hibaaqooy nala joogaan, mid waa taajiriin, midna mashruuca waxa weeyaan dharka iyo waxa weeyaan beauty salonka iyo buu qaatay dumarka, midna wuxuu qaatay waxa weeyaan mashruuca isteelka ragga iyo Maxamedna caawa cadaradii iyo udugii buu qaatay. Halkaa kabihii unbaa ka bannaan baa ayuu baan u malaynayaa.
Udugii ha noqonna, carabtii ha dhihina, weliba dee siduu biikii sheegay waxa yaalla fooxii, fooxa waa la iska wada arkay.
Sida la sheegay dadka dee anigu iska reer Hawd baan ahay, dadka waxa weeyaan aqoonta badan oo leh waxa weeyaan ay ku sheegeen wax wanaagsan oo waxa weeyaan aad loogu baahnaa biikeena yidhi dadka raba inaanay gaboobin halkan ay iska soo xaadiriyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan dhalinyarada iyo ummadda joogta Hargeysa, hablo iyo inamaba. Ku soo dhowaada meherada Aroma Wellness. Aroma Wellness waxa weeyaan udugii iyo caafimaadkii wada socda. Aroma Wellness waa meherad cusub oo kasoo biirtay degmada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar, moolka Wadaadiid. Aroma Wellness waxay noo haysaa udugii, vitaminiskii, skin carekii iyo therapygii oo masaajkiya, saliidihii laisku masaajeynayey. Soo dhowaada, waxyaabo badan oo kalena waanu haynaa. Fooxii baa ka mid ah, beeyadii baa inoo taalla. Ya, gobolkaagii ah mataqaanaa. Markaas gacmo furan kusoo dhowaada, na soo booqda, waan sugaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda guryahogaygana gaari doono. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa oo aan idiin sheegaynaa inaanu furnay meherada Aroma Wellness oo idiin qabanaysa dhammaan waxyaabihii Maxamed hore usoo sheegay, vitaminiska, udugii, yacni saliidihii masaajka iyo skin carekiiba. Waxaan idin leeyahay insha Allah wax qurux badan baad nagala kulmi doontaan, idinkuna soo dhawaada. Meherada cusub hala soo dhaweeyo, waxay ku taallaa Jigjiga Yar, gaar ahaan moolka Wadaadiid, dabaqa koowaad. Soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Asxaab qaaliyaanu ku kulannay halkan caawa, aan aad u wada salaamayo. Marka hore agtara cajiiba, waxaanu furnay meherad qaali ah oo wax fiican aad ka heleysaan. Anigu markaan soo galay waxaan ku arkay fooxii Ceergaabo oo aad u udgoon. Kaa marka biyaha lagu daro iyo markay dumarku isticmaalaan ba lama gaboobay, sir baa ku jirtee. Meeshaa soo gaadha. Waxay ku taallaa fooqa Wadaadiid, Jigjiga Yar. Magaceedu waa Aroma, soo maaha? Waxaan leenahay reer Hargeysow, horuu soo gaadha, waad ka heli doontaan. Dee waanu isugu tagno, waa waxbaa ku dadane. Soo gaadha, soo gaadha baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idinku bishaareynanaa oon idinku soo dhaweynaynaa meheradan aan caawa xadhig jarkeedii kasoo qayb galnay. Aroma Wellness baa la dhahdaa meheradan. Siduu Dhiibsan idiin sheegay mulkiilaha meheradani, waa caafimaadkii iyo udugii oo wada socda. Kusoo dhowaada. Annaga waxyaaba badan oo aad noo qanciyey baa yaala, idinkana waan idin soo dhaweynaynaa. Meheradda waxay ku taallaa Jigjiga Yar, gaar ahaan moolka Wadaadiid, dabaqa labaad bay ku taallaa. Soo dhowaada, caafimaadkii udugiiba halkan ay yaalaan.
Aad baan idiin salaamaya saaxiibeel dhammaantiinba, salaamullah. Caawa waxaan ku sugannahay Aroma Wellness oo aan ku hambalyaynayo walaalkii Dhiibsane. Ganacsi aad looga baahnaa magaalada oo mataqaanaa aan halkan caawa xadhigga kaga jarnay. Locationka Wadaadiid, dabaqa koowaad, waxa weeye udugi iyo dhammaan wixii loo baahnaa oo dhammaystiran. Adeegaaga waad ka helaysaa, noogu kaalay moolka Wadaadiid, dabaqa koowaad, Aroma Wellness.
Waydi salaamay. Maanta walaalkiin baa inoo furay ganacsigan oo Hargeysa aad looga baahnaa, Aroma. Kuna soo dhawaada. Dee aan waxaan dhihi lahaa udugii ha noqonna, carabtii ha dhihina, weliba dee siduu biikii sheegay waxa yaalla fooxii, fooxa waa la iska wada arkay. Marka waxaan leeyahay walaalkay Dhiibsan, waxaan leeyahay Ilahay ganacsigaaga kuu barakeeyo. Dee ganacsigan horta Hargeysa aad baa loogu baahnaa, markaa soo dheereey inaan leenahay soona dhawaada, gacmo furan. Xitaa meesha anaa jooga.
Meesha waan ka shaqeynaya, ii kaalaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu soo dhex raacay bahdii fanka oo waxa weeyaan caawa ganacsatay isu bedeshay. In dhoweydba bahda waxa weeyaan fanku waanu asxaab nahay. Farabaas bay dhinacii ganacsiga ku hayeen. Runtii aad baan ugu horreyn ugu hambalyeynayaa Maxamed iyo meeradan cusub ee Aroma. Runtii waxa weeyaan sida la sheegay, dadka dee anigu iska reer Hawd baan ahay, dadka waxa weeyaan aqoonta badan oo leh waxa weeyaan ay ku sheegeen wax wanaagsan oo waxa weeyaan aad loogu baahnaa biikeena yidhi dadka raba inaanay gaboobin halkan ay iska soo xaadiriyaan. Waan ugu hambalyeynayaa mar kale. Waxaan bulshada reer Somaliland iyo reer Hargeysaba leeyahay dhiirigeliya dhalinyarta waxa weeyaan runtii dhinaca ganacsiga u beedhay baryahan bacda fanka. Dadku waxa weeyaan marka dibadaha meelaha la joogo ee dibadda laga taagan yahay waxa weeyaan siyaabo badan baa loo soo eegaa. Haddeerse muddooyinkii u dambeeyey waxaa jarka lagu mashquulsanaaba, xitaa mas-uuliyiinta qaranku waxay u badan yihiin waxa weeyaan bahdii fanka oo furaysa ganacsiyo cusub. Waxa weeyaan waxaa inala joogtaa ganacsatadii waxa weeyaan fanka oo dhan. Niman qolo fanaaniya baan habeen dhowto kaftano, waxaan ku iri war dee ganacsigii magaalada oo dhan waxa weeyaan idinkaa qaato, habeen walba meel baa xadhigga laga jaraya, bal qoladeeda warbaahinta talo maxaa rool u bannaan baan ku iri, waxa weeyaan aanu dee kusoo biirnay. Marka waxay igu yidhaahdeen dee haddii mashruucii kabaha hadhae haddaad waxa weeyaan kaas waxa weeye mashruuca kabaha haddaad qaadanayso oo dukaan kabaha furayso wuu banaan yahay bay yidhaahdeen. Marka waxa weeyaan runtii waan u hambalyaynayaa dhalinyaradan waxa weeyaan fanka casriga ah waqtigan oo aad waxa weeyaan ugu beeray meel loo baahnaa, ka faa'iidaystay magacooda, ka faa'iidaystay waxa weeyaan runtii waqtigoodii inta calankoodu shaqaynayo u beeray waxa weeyaan ganacsi waqti loo baahnaa, soo bandhigay waxa weeyaan oo magaaladana kusoo kordhiyey, maadaama waxa weeyaan ay yihiin dee dad fahmaya oo garanaya oo qayb ka ah xadaaradda ganacsiga ee waxa weeyaan waqtigan socota. Wax kastoo magaaladu u baahnayd ama caasimaddu u baahnayd waxa weeyaan runtii inay magaalada inoo keenaan oo inoo qurxiyaan sharaf bay inoo tahay, karaamay inoo tahay, ayagana dhiirigelin ayayna waxa weeyaan inaga mudan yihiin. Waanu ku dhiirigelinaynaa in waxa weeyaan ay halkaa kasii waxa weeyaan cidhiidh geliyaan weliba ganacsatada waaweyn ee dalka, maadaama yihiin dad magaca leh, magacooda ku kaxaynaya mawduuc kasta. Waxa weeyaan imika dee Cali iyo waxa weeyaan Hibaaqooy nala joogaan, mid waa taajiriin, midna mashruuca waxa weeyaan dharka iyo waxa weeyaan beauty salonka iyo buu qaatay dumarka, midna wuxuu qaatay waxa weeyaan mashruuca isteelka ragga iyo Maxamedna caawa cadaradii iyo udugii buu qaatay. Halkaa kabihii unbaa ka bannaan baa ayuu baan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu hambalyaynayaa meeladda. Waxaan Ilaahay ugu baryaa inay noqoto tii lagu baraaro reer Hargeysa iyo guud ahaan caasimadda iyo guud ahaan qarankuna waxa weeyaan Somaliland oo dhanina ay ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa la furay business wanaagsan, ganacsi oo la yidhaahdo Aroma Goodness, oo ah udgoonkii iyo dee caafimaadkiiba. Marka waa beeyadii oo noocyo badan laga sameeyey iyo fitamiino badan oo ay nooca lah waa loo baahnaa, waayo wax natural ah chemical uman isticmaalnaa, wax naturalaba maba isticmaalayno. Hadday tahay tii dhaashiga la ismarinayey, hadday tahay tii la cunayey, hadday tii la qayey, wax waa material laga keenay dalka dhexdiisa oo Sanaag iyo goboladaas beeyada loo dhan. Marka beeyadii waa laga faa'iiday, saliidaa laga sameeyey, kiniinaa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey wixii la ismarin lahaa oo dhan. Wax kimika oo dambe ma jiro wejigaaga ama damage ku gaarsiinaya haddaad laqdo iyo haddaad cuntaba. Marka waxaan leeyahay Allah ha idin barakeeyo, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhowaada Aroma Wellness oo idinku diyaara udugii, skincarekii iyo dhammaan wax walba oo skincareka, hadday timihii noqoto, haddii ay jirkii kale noqoto. Wuxuu idinku yaalaa fooqa cusub ee Jigjiga Yar ee Wadaadiid, dabaqa sare. Soo dhowaada baan idin leenahay reer Hargeysa iyo dhammaan gobolada Somaliland oo dhan.
Kusoo dhawaada Aroma Wellness.